Waxaa iman doonta sida hore u dhacday in maalinba ama shirkad lacag ku lahayd ama isberbaad lacag ku lahaa uu soo dul istaago, iska daa inay wax qabtaane, inay xafiisyada ka firdhadaan oo hotel hebel igu kaala iyo hebelow nin dayn labaa joogay meeshii ma imanayo ayaa ka dhici doonta.
Waxa weeye, Burco waxay u baahan tahay nidaam qarash dhimisa, sidoo kale waxay u baahan tahay nidaam kale oo ah in dhaqaalihii kor loo qaado. Sidee qiimo dhimiska ama qarash dhimis loo sameyn karaa? Sidoo kale dhaqaalihii Burco ee gobolka Togdheer si deyntan loo bixiyo kor loogu qaado.
Qoladii horena taasaan usoo mucaaridka ahaa ee waxa weeye markii hore mucaaridkaana waxaan usoo jeedinayaa ee maanta meesha yimi ya inay raggii talada wax ka siiyaan, u yeedhaan, wax weydiiyaan, soo dhoweeyaan, ixtiraamaan.
Shacabka laftooda maxaa la gudboon? Shacabka reer Burco maxaa la
Shacabka waxa la gudboon
inay deynta intaa le ka tagaan Cabdirasaaq Heere iyo tiimkiisii? Ma waxaa ka baabiinaya dhalinyaray shaqaalaysiiyeen iyo dad dhalinyaro ah bay magarasa shaqo abuur u sameeyeen iyo administrationkii dowladda hoose hagaajiyeen. Burco way arkaysaa inaan la cagaarin, inaan wadooyin loo dhisin, inaan wax badan loo qaban, in deyn badan lagaga tegey. Adiguna halkan waxaad ka leedahay waxaasuu Cabdirasaaq Heere hagaajiyey, say isu qabanaysaa?
Axmedow, golaha deegaanka ee degmada Burco waa 13 xildhibaan, sooma? Marka maayirka iyo ku-xigeenkooda lagu daro, horta iyagu ha ka bilaabaan oo bilna ha noqote mushaar dhaafis ha sameeyaan. Tusaale ahaan bishan koowaad ee January ha dhimaan oo ha ugu deeqaan degmada dhaqaalihii iyo mushaharkii ay qaadanayeen. Haddii maayirkaa iyo maayir ku-xigeenkaa cusubi ay ragga isu joojiyaan ya oo ragga laysku simo oo talada laysku simo oo talada wax layska siiyo, in khilaafku intii hore ka yaraanayo. Lagu wareejiyay say ka yeeli lahaayeen. Haddaan maaro loo helin oo aan la solf garayn oo aan deyntaa wax laga qaban, waxba ma qaban doonaan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbaa naga daawanaysaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo xiiso badan oon la yeelan doono Ustaad Siciid Cabdi Jaamac oo loo garan og yahay Siciid Senior, in badan ka mid ahaa barayaasha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iskuuladeeda kala duwan ardayda wax ku baray, shilal kala duwan soo saaray, oo aanu ka wareysan doono markani bal isbedelka ku yimi golaha deegaanka ee degmada Burco. Ustaad Siciid Senior, kusoo dhowow Horn Cable TV iyo barnaamijkan gaarka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wariye Axmed Daahir iyo Horn Cable TV ba dhammaantiin marka horena waa idin salaamayaa, idinka iyo bulshada reer Burco, waana dhawahay.
Ustaad, sidaan la wada soconno isbedel weyn baa ku yimi golihii deegaanka ee degmada Burco. Maayirkii hore waa la bedelay, maayir ku-xigeenkii waa la bedelay, maayir ku-xigeen cusub iyo maayir cusub baa magaaladii qabsaday. Bal ugu horeyn Burco waxyaabaha ugu la yaabka badanle waxaa ka mid ahaa arrimaha deyn cafinta, arrimaha deynta oo kale. Golihii hore ee deegaanka ee Burco markii ugu horeysay wareejiyey deyn buu ka tegey, kuwan iminkuna deyn bay ka tegeen. Maadaama aad aqoon-yahanadii ka mid tahay Burco in badan joogtay, bal arrintaa deyn cafinta iyo aragtidaada ku aadan maxaad odhan lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Axmed Daahirow, mar labaad adiga iyo bulshada Burco ee ina daawanaysaba waan salaamayaa. Marka labaad, isbeddelkaa ku yimi hoggaankii degmada Burco ama maamulkii golaha deegaanka waan soo dhaweynayaa si uu ku dhacayba. Mar labaad haddaan su-aashaadaa u yimaado, waa run sida bulshada gobolka Togdheer iyo degmada Burco ay la socoto, dayn runtii la yaab noqotay marka tiradeeda iyo cadadkeeda la eego ayay maamulkii hore ee degmadu wareejiyeen. Aniga aragtidayda intaan qabo amaan isleeyahay nidaamka deyn cafinta, horta deynta intan lege dee 3da milyan ku dhow, qof kastaa wuu garanayaa, shakhsi kastaa wuu qiyaasi karaa. Maamulkan cusub ama hoggaankan cusub ee degmada, maayarka iyo ku-xigeenku, iska daa inay wax qabtaan oo wadooyin inoo dhisaan oo magaaladii qurxiyaan, inta muddada xileedkooda uga hadhay deyntan baana bixin karin. Si markaa taa looga gudbo, waxaan anigu fikrad ahaan odhan lahaa waa in deyntan loo raadiyo barnaamij deyn cafin oo deynta intii la dhaafi karayo dee la dhaafo. Siyaabahan isleeyahay anigu deyntaas way ku bixi kartaa ama lagu cafin karaa waxaa ka mid ah, horta siday sheegeen maamulkii hore degmadu, maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii hore ama hoggaankii hore degmadu, saddex meelood baa u badan dhaqaalahan deynta cidda leh. Waxaa kow ka ah bangiga dhexe dee central governmentkii noqonaya. Waxaa ku jira shirkadaha dhismayaasha wadooyinka, shirkadda Alnafoor oo kale ee Salamaan Kulul, shirkaddan Cumaaniga wadooyinka dhista. Marka qaybta labaad ee lacagta shirkadaha wadooyinka dhisa baa leh. Qaybta saddexaad ee deynta ugu badan ee deynta la wareejiyo waxaa leh shirkaddan la yidhahdo 707 ama kaalintan shidaalka ee ilma cadow yurare ayaa leh. Sida la sheegay deyn $560,000 ama half million ku dhow, $500,000 ayay shirkadda shidaalka ama kaalinta shidaalka 707 oo keliya leedahay. Marka aragtidayda, markaan su-aashaadii jawaabteeda usoo noqdo, aan isleeyahay deyntaa way ku bixi kartaa waxa weeye: kow, horta in deyntaa dowladda dhexe nagu leedahay, khaasatan central governmentka ama dowladda dhexe iyo bankigu deyle waa dowladeennii, deyn lanaga cafiyo. Oo weliba madaxweynaha baaqaan u diray waxa weye: madaxweyne, dawaadna aragtaayo dowladdeedii hoose de way kacday, deynta intaa leeg baana lagu leeyahay, bangiga dhaxaa u badan deyntana lagu leeyahay, deyntaa madaxweyne naga cafi oo bangigu deyntaha naga cafiyo. Taasi waa barnaamij deyn cafin. Marka qodobka labaad, shirkadahan inagu le deynta intooda badan bayskooda waa Burco ama ganacsadayaal reer Burcaa baa leh. Shirkadda Lafoorna dee Salabaan Kulul baa leh, shirkadana dee Cumaaniga dee suldaan reer Burcaa dhinacna ganacsada ah ayaa leh. Waxaa kaloo deynta ku jirta, Axmed Daahir, oo iyadna xusid mudan, spare part, furfurkan iyo agabkan baabuurta la geliyo ayaa iyagana ka mid ahoo dee ay leeyihiin spare partska magaaladu. Iyaguna dhinac marka laga de waa ganacsadayaal magaaladii, waa dad gobolkiiya, iyaguna wixii ay naga deyn karayaan ha daayaan banaan odhan lahaa. Marka waa qodobka labaad, inay iyaguna wixii naga deyn karayaan, maadaamay magaaladoodii tahay, maadaamay degmadoodii tahay, si looga fudaydiyo culayska saaran maamulkan cusub, maayirka iyo maayir ku-xigeenka, si looga fudaydiyo waa inaan nidaam deyn cafina aan raadino. Ta kale waxay noqonaysaa in bulshadii Burco ay la bixiso. Anigu marka waxaan qabaa, tusaale ahaan, aragtiyahaan isleeyahay way ku bixi kartaa deyntaasi waxaa ka mid ah in shacbiga Burco ay lacagtaa qaadhaamaan, wixii aan ka bixin karno ka bixiyaan. Tusaale, dadka shaqaalaha, matalan sharaa'iga ama shirkadaha ganacsiga gaarka loo leeyahay, dadka ka shaqeeya meheradaha dhismayaasha, carwooyinka, qof kasta oo degmadan Burco ku nool ama bulshadan Burco ka mid oo subaxii shaqaa u ka laha, ama private sector ha u ka laho ama governmental sector ha u ka laho, inay dhaqaalahaas waxay ku bixin karayaan ku bixiyaan. Iminka magaaladoo kale dee hoteelay leedahay in joognaa, hoteelada matalan dee yar ladan ee waaweyn ee shaqaalaha badan ka shaqeeya, waxaa ka mid a hoteelka Barkulan, Isha Burcaa ka mid a, waxaa ka mid a Kaafi baa ka mid a, Cigaal baa ka mid a, Mansoor baa ka mid a, Liibaan baa ka mid a. De waan ognahay oo shaqaalo badan ayaa ka shaqeeya. Dee hodheelada iminkaan soo sheegayo, dee hodheelada eeda ah ama ugu waaweyn, shaqaalaha ugu yaraa ka shaqeeya dee waa inta udhaxaysa 20 ilaa 30 qof. Shirkadaha gaarka loo leeyahay sida Telesom, Somtel, Premier Bank, Salama Bank, wax allaala wixii shaqaale Burco subaxii shaqa taga oo even xataa ay macallimiinta ku jiraan, macallimiinta dugsiyada hoose dhexa dhiga, macallimiinta dugsiyada sare dhiga, macallimiinta jaamacadaha dhiga, waxaan odhan lahaa anigu aan contribution samayno. Qof kasta oo shaqaale ah, ilaahumuu carwo yar ka shaqeeyo ya oo dee way naqaanaa carwooyinka inta badan meheradaha saddex qof iyo laba qof iyo ayaa ka shaqeeya. Marka anigu waxaan odhan lahaa dadka Burco iyo degmadan ku nooli, dee dowladda hoose, city councilku, dee waa dowladdeennii ya bulshada u shaqaynaysaa, in markaa shacbiga Burco ku nool ay contribute gareeyaan oo dhaqaalo ururiyaan oo lacagtaa bixiyaan. Iminka tusaale ahaan ardaydoo kale oo dee anigu bahda waxbarashadan ka tirsanay, intaan ka warhayo waxaa lagu qiyaasaa Burco ardayda ku jira jaamacadaha 7,800 ilaa 7,500 baa lagu qiyaasaa. Ardayda ku jira dugsiyada sare, waa fasalka koowaad ee dugsiga sare, waa form 1 ilaa form 4, waxaa lagu qiyaasaa 7,000 ilaa 7,500. Waxbarashada hoose dhexe, fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad, waxaa lagu qiyaasaa 16,000 ilaa 15,500 arday baa lagu qiyaasaa. Haddii ardaydaasi, tusaale ahaan ardayga jaamacadda dhiganayo kale aynu ku nidhaahno laba bishii $2 bixi, oo tusaale ahaan saddexdan bilood ee ugu horeeya sanadkan 24-kee cusub, waa January, February, March, saddexdaa bilood haddana ano arday kasta ha bixiyo oo jaamacad ka dhigta magaaladan Burco ama degmadan Burco $2. Markaa waa 3 bilood oo isku xigta, bil kasta $2 buu bixinaya. Ardayga culays badan kuma halkii ardayga sanadee $6 buu bixinaya markaad saddexdaa bilood isugu geyso. Ardayga dugsiga sare dhigtaa waxaan tusaale ahaan odhan karnaa $1.5 bishii ha bixiyo oo muddo 3 bilooda.
Ha bixiyo $1.5 barhka. Marka waxay noqonaysaa arday kastoo dugsi sare dhigta oo magaalada Burco jooga inuu totalka saddexdaa bilood bixinayo $4.5. Ardayga dugsiga hoose dhexa dhigta, waa fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad, markay weliba KG-ga iyo xanaanada iyo aynu iska dayno, wuxuu bixinayaa $1 bishii. Waana 16,000 oo arday. $1 bishii muddo 3 bilooda, tusaalaan bisha koowaad ee sanadkan, bisha labaad ee sanadkan iyo bisha saddexaad. Arday kastoo markaa dugsi hoose dhexa dhigtaa totalka $3 buu muddada saddexda bilooda ku bixinaya. Ardayga dugsiga sare dhigtaa waxa weeye $1 iyo badh bishii oo muddo 3 bilooda waa $4.5. Ardayga jaamacadda dhigtaa waa $2 oo bishii ah, saddexdii bilood waxay noqonaysaa $6. Ardayda oo keliya marka ayaa waxay bixin karayaan lacag 100,000 oo dollar ku dhow. Ya weliba anigu waxaan soo jeedin lahaa in maayirka iyo maayir ku-xigeenkan cusubi, waxa Burco ay lahaan jirtay dee guddi lahada guddida horumarinta gobolka oo culimada iyo sheekhda iyo digtoorada iyo ay ka mid ahaan jireen oo aad taqaanay, isagoo kaashanaya guddida horumarinta gobolka, ha magacaabo maayirku guddida deyn cafinta. Deyntaa sidii lagu bixin lahaa, waxna laynooga cafin lahaa, waxna aynu bixin lahayn, ha la qabto. Shaqaalaha kalena sidaas lagaba, Axmed Daahirow, dee loo saari karaayo, ama shaqaalihii hudheelada ha noqdaan, ama kuwii ganacsiga gaarka loo leeyahay ha noqdaan, ama kuwii shirka. Waxaa intaa dheer shaqaalaha dowladda u shaqeeya, dhowr iyo dee 20 wasaaradood ayaa Burco ka howlgala, oo mid kasta ay isuduwo leedahay oo isuduwo ku-xigeen leedahay oo agaasimihii degmada leedahay. Ya waxaan aaminsanayn in Burco hadday sidaa u kacdo ay dee dhaqaalaha
Deyntaa bixin karto. Way, laakiin Siciid, dad badan markay hadalkaaga ay daawadaan waxay is odhanayaan Siciid shacabkii Burco iyo ardaydii uu macalinka u ahaa intaba uu ku ciiray, wuxuu leeyahay lacag ha bixiyaan. Miyaanay ka horeynin in la isweydiiyo lacagta deynta intaa leeg marka horeba Burco maxay ku gashay? Golaha deegaankii laftiisa weliba maayirkii maayir ku-xigeenka cusub ee qabsaday miyaanay ahayn inay qorshe ka yeeshaan in deyntan iminka taalla ay bixiyaan, mid kalena aanay iman oo Burco mar dambe deyn lagu yeela?
Axmed Daahirow, kumaan ciirin ardayda ee tan waa sample, waa tusaale. Shaqaalihii kale ee waxaan kuu soo gaadhsiiyey inamada cosmeticska iyo carwooyinka iyo meheradaha iibiye qalabka dhismaha ee saddex saddexda qof ama afarta qof meherada ku jooga, iyaga laftirkooda sidaas la mid ah ayaa lacag loo saaraya. Tusaale ahaan waxaan odhan karnaa marka dhammaan shaqaalaha.
Laakiin golaha deegaanku miyaan ahayn iyagu inay maadaama ay cashuur soo gasho, cashuur badan ay Burco golaheeda deegaanka soo gasho,
Inay lacagtaa ka cashuurta Ma bixin karayaan, Axmed Daahirow.
iyagu maanay bixin karin?
Degmada
Ma kala yaryarayn karaan oo marba qayb ma bixi karaan?
Degmada iyo maamulka degmada waxaa laga rabaa horumar, waxaa laga rabaa dhismayaal wadooyin, waxaa laga rabaa cagaarin iyo qurxin. Ya marka laba arrin iskuma qaadi karaan: inay deynta in tan leeg bixiyaan iyo inay Burco wax u qabtaan. Laba midun bay noqonaysaa marka: inay deyntan siday u bixin lahaayeen dee ay falowgeed qabtaan oo marka aan Burco waxba loo qaban dee, iyo inay Burco wax u qabtaanoo deyntan halkii kale lagula galgalan karayo iyo qaabkii kale lagu bixin karayo lagu bixin. Anuu saan qabo waa sidaa.
In Burco deynta laga bixiyo, in waxqabad loo qabto, sidee ugu macquulsan ee labadaba laysugu keeni karaya?
Dee labada waxaa laisugu keeni karaya in deyntii magaalada lagu yeeshay, Axmed Ola, dee jawaabteedii hore ku jirtaa, deynta magaalada lagu yeeshay in golihii deegaanka iyo maamulkii fulinta ee degmada lagala qayb qaato sidii loo bixin lahaa, ama nidaam deyn cafina ha lagaga qayb qaato oo dee ha laga dhaafo barh ka mid ah inamadan dee lacagta le, waa inama reer Burco, ama shirkado dhismayaal ha noqoto ama isberibaart ha noqote, degmadoodiina dee way arkayaan iyaga laftirkoodii inay dee laxajeclo muujiyaan oo turaalo muujiyaan oo lahaanshiya muujiyaan oo wax ka tagaan ya ayaa meeshii ku jirta oo dee deyn cafintii ka mid ah.
Way, marka laga hadlayo dadku inta badan waxay isweydiinayaan shacabka Burco goormee la arki doonaa Burco cagaaran la jaan qaadaysa magaalooyinka kale ee Somaliland ama kuwa caalamkaba? Marka adiguna in badan baad Burco dhex taagnayd, arday badan soo saartay, golo deegaan oo isbedelaya aad arkaysay. Bal markaad aragtidaada ka hadasho, sidee ugu macquulsan baad is leedahay Burco ay ku heli kartaa ama lagu heli karaa Burco cagaaran?
Horta Axmed Daahirow, in dowladda hoose, city councilka ama local governmentka, laba shaqay qabataa. Shaqooyinka ugu badan ee laga rabaa waa laba. Mid waxa weeye administrative, dhinaca maamulka, waxa weeye inay horumar ka samayso systemka dowladda hoose u shaqaynayso, nidaamka wada xiriirka ee gudaheeda. Midna waxa weeye dee infrastructure development oo inay horumarkii wadooyinka, cagaarintii iyo qurxintii, ya waxbarashadii asaasiga ahayd, caafimaadkii iyo saxadii, waa inay arrimaha oo infrastructure development baa la yidhahdaa inay ka shaqeyso. Horta marka hore in Burco nadiifa oo cagaaran oo qurxoon la helaa shaqada dowladda hoose ka mid tahay. Waajibaadka maayirka iyo maayir ku-xigeenka, guddida fulinta iyo golahan deegaanka ee aanu dooranay saaran bay ka mid tahay. Inay qabtaan waa wax laga sugayo. Sidee baan u qaban karayaan? Anigu aragtidayda, adduunku marka uu doonaya inu wax qabto, Axmed Daahirow, waxaa la samaystaa barnaamijyo, waxaa la samaystaa qorshayaal, waxaa la samaystaa halkudhigyo. Anigu aragtidayda waxaan odhan lahaa barnaamij ku waajahan qurxinta iyo cagaarinta Burco oo gaar ah oo habraacyadiisii iyo waxa weeyaan guidelineskiisii leh dowladda hoose waa inay la timaada. Anigu shaksiyan haddaad i weydiisa marka, anigu waxaan odhan lahaa, tusaale ahaan waddankan Ruwanda la yidhaahdo, caasimadiisa Kigaali waxaada waa caasimadda ugu quruxda badan, ugu qurxoon, uguna cagaaran Africa. Markii madaxweynahan imika talada joogay waddankaas uu qabsaday, barnaamij buu keenay la yidhaahdo Green and Clean. Waxaa la yidhahdaa cagaar iyo qurux, waxaa loo soo gaabiya G2. Waxaan odhan lahaa oo anigu ku tala bixin lahaa, haddii maamulka degmada Burco ay doonayaan Burco cagaaran oo qurux badan, horta marka horena dadka hala tashtaan, panels iyo discussions ha sameeyaan, Burco sidee lagu qurxin karaa ha yidhaahdaan. Dadweynaha iyo aqoon-yahanka iyo haldoorka iyo culimada Burco intay meel isugu yeedhaan ha yidhahdaan, qof kastoo Burco jooga iyo qof kastoo degmadan ku nool iyo gobolkani, waad ogta Axmed Daahir, dee Burco qurux badan buu doonaya, Burco horumarsan buu doonaya, Burco degmooyinkii kale ee dalka la tartamaysa ayuu rabaa. Dadka markaa waa into questionnaire loo diro, la yidhaahdo, adigu hebelow Burco qurux badan baad rabtaa, Burco cagaaran baad rabtaa, Burco horumarsan baad rabtaa, maxaan ku horumarin karnaa? Sidaa imika anigii weydiinay soo kale. Anigu markaa waxaan odhan lahaa green and clean halkudhiggaa qaata. Halkudhigaasi wuxuuna dhexal siinayaa, waa halkudhig habraacyadiisa, guidelineskiisa iyo hagayaashiisa leh. Wuxuu abuurayaa in la helo Burco nadiifa oo qurxoon, isagoo qoraalana. Weliba anigu barnaamijkaa waan hayaa, Green and Clean la yidhahday, waddanka Ruwanda caasimadiisa Kigaali lagu qurxiyey ama lagu horumariyey. Wuxuu ka hirgeli karayaa waxaan Burco walaal ka hirgeli karin horta ma jiro. Burco waxay la mid tahay degmooyinka dalka ee Berberi ka mid tahay, ee Hargeysa ka mid tahay, ee Gebile ka mid tahay, Boorama ka mid tahay, halkay marayaan aad og tahay. Walaal Axmed Daahir, oo looga hirgelin karayaa meel aan isqabsi ka jirin ma jiro. Horta isqabsiga shaqadaa leh. Haddaad aragto meel la is haysto, waa meel shaqa ka jirto. Haddaad aragto meel aan cidiba is haysan oo cidiba wada hadlaynin, that means waxa weeye waa functionless, meeshaas ma shaqaynaysa wey. Degmooyinka qaar, Gabiley eeg, Berbere eeg, Hargeysa oo aad og tahay maayirkeeda la mahadinayaa khilaaf ka jiraayo, maayirkiiyo ku-xigeenka hawshii dhex taala aad ogeydo, golaha deegaanka aad ogeyd. Uma nisbayn karno waxqabad la'aanta Burco, uma nisbayn karno Burcada qurxoon ee cagaaranaynu rabno khilaafaa jira. Waxa weeye way qaban karayaan ee qabtaan leeyahay, waad qurxin karaysaane qurxiya baan leeyahay. Waxaanan weliba ka rajaynayaa haddii hore noogu qabsoomi weydo labadii sano iyo barhkii dee waxa weeye golahan deegaanka uu jiray ay qabsoomi weyday, maanta insha Allah inay qabsoomi doonaan.
Way Burco golo deegaan oo iminka xilka wareejiyay baa jira. Maxaad is leedahay Burco golihii deegaankii hore ee Cabdirasaaq Heero uu hogaaminayey way qabteen, maxaad si is leedahay umay qabsoomin oo iyagoo aan weli qaban bay ka tageen?
Horta Axmedow, cid aan wax qabanin horta ma jirto. Waxa weeye wax qabad yaraa jira ee wax maqabta ma jira. Dee golihii deegaankee hore, sidaan haddeer kuu sheegayey, waxaa la majority laba shaqo ayaa inta badan dowladda hoose u yaala. Maamul kasta iyo hoggaan kastoo soo maraana labadaas zone ama labadaas section ayuunbuu ka shaqeeyaa. Midi waxa weeye horumarinta xagga administrationka iyo maamulka, midna waa horumarinta xagga dee wadooyinka iyo jidadka iyo quruxda iyo nadaafadda. Anigu intaan qabo, in my opinion, waa fikradeyda, waxaan aaminsanahay maamulkii hore iyo hoggaankii hore degmadu dhinaca administrationka wax badan buu ka qabtay. Wuxuu ka tegey Cabdirasaaq Heero, wuxuu ka tegey golo deegaan ama degmo Burco oo aqoon-yahano dhalinyaro ay ka shaqaynayaan, aqoontii ay bartayna ku shaqaynayaan. De waxaan ku caddaynayaa golaha deegaankayga, waxaad eegtaa agaasimo waaxidada golahan deegaanka ee Burco. Cabdirasaaq intuu joogay markii koowaad bay ahayd in ever Taariikhda anigu intaan og ahay ee degmada Burco, agaasimo waaxeedo ama waxa weeye sections dad madax ka ah intoo imtixaan ay u galaan, dadkii ehelkeeda ahaa ee aqoonteeda lahaa ay kusoo baxaan. Marka waxaan odhan karnaa nidaamkii xulashada iyo doorashada ee uu Cabdirasaaq ku xulinayay shaqaalaha, ee uu ku qaadanayey waxa weeye agaasimo waaxeedyadiisa iyo shaqaalihiisu, waxaa dee nidaam runtii daahfuran, cadaalad ah, cidda la qaadanayana ay tahay ciddii ehelka.
Oo golihii hore ee deegaankeena Muraad hogaamin jiray, ma waxaad leedahay sidaa umay hayn oo lama tartami jirin oo dadka aqoonta le lama magacaabi jirin baa Siciid oo leedahay?
Maye, ina Muraad keliyaba maaha.
Waay.
Golayaashii deegaanka ee ka horreeyey oo dhanba, adeero, markaan run isu sheegin, Axmed Daahir, anigu waxaan maqli jirnay uun agaasimo waaxid hebel baa jira iyo section heblaayaa jirta iyo hebel baa ka shaqeeya iyo. Aniga markii koowaad bay horta kole shaqsiyan ii ahayd ee intoo si public-ga loo soo xayeysiiyo, golaha deegaanka ee degmada Burco iyo maamulka degmadu ay yidhaahdaan agaasimo waaxeedka magacaa leh ee qaybtaa leh ayaa imtixaan loo gelayaa, lasoo shaaciyo oo reer Burco u tartamayaan, loo tartamo, dabeedna ay helaan. Markii koowaad bay aniga ii ahayd ee aan arko dhalinyaro aqoon-yahana oo dadkii deegaankan iyo degmadan wax ku bartay ah ama wax u soo bartay goobo kale wax ku soo bartay ah in loo qaato shaqaalaha degmada. Waad ka warhaysaa dee, Axmed.
Yaa ka mid ah? Haddii reer Burco way wada joognaa, way garanayaan.
Daahirow,
Yaad is leedahay waa rag dhalinyaraa oo raggii Burco ku koray ee aqoonta lahaa? Waayo.
Dee taasi uma baahna walaal justification iyo caddayn. Waxaad eegtaa golaha deegaankayga imika jooga, agaasima waaxidada eeg. Imika agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, nin macalina oo Cabdiwahaab Xaashi la yidhaahdo ayaa jooga, oo waxa weeye de haldoorka iyo aqoon-yahanada magaalada ka mid ahaa, macallimiinta jaamacadaha ka mid ahaa, itixaan buu gala. Ya agaasimaha waaxda qorsheynta Cabdikariin nin yidhahda baa jooga. Markii ugu dambeysay agaasimaha waaxda maaliyadda oo imika waa laga bedelay baa lagu yidhi, Mubaarak Kadoon yidhaahdo, macallimiinta jaamacadaha iyo dhalinyarada magaaladan wax u baratay, weliba deegaano kale, Etoobiya wax kusoo bartay intooda badan, ragga qaar baa Masar wax kusoo bartay, Uganda wax kusoo bartay, waxa weeye Boorama wax kusoo bartay. Dhalinyaro aqoon-yahana ah ayuu Cabdirasaaq degmada u dooray oo weliba agaasimaha waaxyadiisa u dooray. Marka waxaan odhan karaa dhinaca administrativeka Cabdirasaaq aad buu runtii iyo maamulkii hore, maayirkii iyo ku-xigeenkii baan idhaahna ama guddidii hore ee fulinta ee degmadu, xagga aad bay wax uga qabteen.
Way.
Laakiin Meesha aan wax laga qaban, Meesha aan wax laga qaban waxay ahayd infrastructure development.
Maxaa dhacay? Meesha aan wax laga qaban.
Dowladda hoose laba shaqaa laga doonayo: midna shaqadaa dhinaca maamulkaabay ahayd, midna shaqadaa in infrastructure-kii iyo wadooyinkii iyo qurxintii iyo cagaarintii in la sameeyo. Halkaan odhan karo they must be failure, ya halkaan odhan karo qoladii hore waxba kamay qaban, taasay ahayd dhismayaashii jidadka iyo wadooyinka. Oo waxa weeye dee inta waddo la dhisay waad garanaysaa, weliba inta la dhisayna waxa la yidhahdaa inta badan mashruucan JPLG ga ee dowladda dhexe ay maalgeliso ayaa dee, Axmedow, laga dhisay sidaynu ka war hayno.
Laakiin qaybtii ugu muhiimsanayd miyaan la odhan karin qaybtii ugu muhiimsanayd ee wadooyinka lahayd, ee qashinka lahayd, ee ahayd cagaarinta, Cabdirasaaq Hero uu ka gaabiyey?
Walaalow, qofka biniaadanka marka horeba waxna wuu qabanaya, waxna wuu ka tegaya. Anigu waxaan aaminsanaya nimadaasi waxay qaban karayeenna way qabteen, wixii aan Ilaahay u qorin inay qabtaanna ee waxaan imika sheegayna weliba ahna may qaban umanay qabsoobin. Taa intaasaan kaga baxaya.
Inay deynta intaa le ka tagaan Cabdirasaaq Heero iyo tiimkiisii, ma waxaa ka baabiinaya dhalinyaray shaqaalaysiiyeen iyo dad dhalinyaro ah bay magarasa shaqo abuur u sameeyeen iyo administrationkii dowladda hoose hagaajiyeen? Burco way arkaysaa inaan la cagaarin, inaan wadooyin loo dhisin, inaan wax badan loo qaban, in deyn badan lagaga tegey. Adiguna halkan waxaad ka leedahay waxaasuu Cabdirasaaq Heere hagaajiyey, say isu qabanaysa?
Axmedow, waxba walaal halkaa ku noqnoqonine, si cad hoggaankaygii hore, maayarkaygii iyo maayar ku-xigeenkii, guddidii hore fulinta ee degmada Burco wixii u qabsoomayna waan kuu sheegay, waxaan u qabsoomayna waan kuu sheegay.
Waay.
Dee halkaa waxba aynu ku noqnoqonine.
Waay.
Intaan kaga bax.
Way, iminka maamul cusub baa jooga, maayar iyo maayar ku-xigeen cusub. Maxaad is leedahay way hor yaalaan oo haddii caqabadaha ay hagaajiyaan way ka badbaadayaan in si golihii deegaanka ee hore loo dhaliilayay in loo dhaliilo?
Axmedow, howlaha hortabinta u leh maamulkan cusub ee degmada horta way badan yihiin. Kow, dee horena hadalkayga waan kugu sheegay, haddana waan ku celinaya. Sidaan anigu qabo iyo sidaan anigu aaminsanahay, number one golahan deegaanka howlaha hortabinta u leh waxaa ka mid ah dayntaa lagu wareejiyay say ka yeeli lahaayeen. Haddaan maaro loo helin oo aan la solve garayn, Oo aan deyntaa wax laga qaban, waxba ma qaban doonaan. Waxaa iman doonta sida hore u dhacday in maalinba ama shirkad lacag ku lahayd ama isberbaad lacag ku lahaa uu soo dul istaago, iska daa inay wax qabtaane, inay xafiisyada ka firdhadaan oo hotel hebel igu kaala iyo hebelow nin deyn labaa joogay meeshii ma imanayo ayaa ka dhici doonta. Marka waxa weeye howlaha u baahan hortabinta ee ay tahay in maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee degmadu ka shaqeeyaan waxaa kow ka ah xalinta lacagtaa deynta, waa kow. Laba, midaynta golaha. Axmedow, waad og tahay oo dee golahu kala qaybsanaan badan. Xalku ma aha in maayirka iyo maayir ku-xigeenka uun la bedelo, deedna maayir iyo maayir ku-xigeen yimaadaan. That's not the solution only. Taas xalkii ku noqon maysa keligeed. Waad og tahay khilaafka dee golaha deegaanka ee Burco, degmadanaynu joogno iyo magaaladanaynu joogno, dee golaheeda deegaan khilaaf ka jiro waad ogtahay. Laba garab baa loo kala fadhiya, garabka midig iyo garabka bidix bay la kala baxeen. Waad arkaysa xafladdii xil wareejinta gudaheeda waxa xildhibaanada qaar ku hadlayeen: goluhu waa golihii, ragguna waa raggii. Xildhibaan Khaalid Xasan soo hadalkiisa ma dhegeysanay? Goluhu waa golihii, ragguna waa raggii. Waxay weli muujinaysaa inuu walaal xanaf iyo ragga qaar wax haganaya iyo khilaaf inuu jiro. Waad arkaysa odhaahyada kale, haddii ragga qaar taayirada ka saareen, aniguna daawayaashaanu ka saari doonaa. Marka number two, simply number two, waxaan odhan karaa golaha deegaanka ee maanta waxaa hor yaalla inay mideeyaan golaha, inay mideeyaan deyn cafin iyo deynta in la cafiyo ama la bixiyo, bar ka mida la bixiyo, sidii laga yeeli lahaa baa u taala. Waxaa u taallaa degmadii Burco oo degmooyinkii kale ka hadhay sidii ay u heli lahaayeen Burco horumarsan, Burco qurux badan, Burco midaysan, Burco cagaaran, Burco la tartamaysa degmooyinka dhigeeda. Intaasoo dhan baa u yaalla.
Way sidee ugu macquulsan baad is leedahay ee golahan deegaanka ee weliba maayirka iyo maayir ku-xigeenku ay isugu keeni karaan yacni khilaafkan inta badan ragaadiyey? Sidee bay xildhibaanada isugu soo dhaweyn karaan, golihii deegaanka Burcana ay u noqon doonaan, u noqon karaan golo mida?
Axmedow, aniga siday ila tahay, horta kala qaybsanaanta iyo kala taganaanta goluhu hogaankay ku xidhan tahay. Kolba maayirku siduu dhaqmo waa taqaanaa. Dee rag meel isugu yimi waxa weeye waxay u baahan yihiin tala wadaag, waxay u baahan yihiin la tashi, waxay u baahan yihiin wax weydiin, waxay u baahan yihiin wax u dirid. Haddii maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee Burco yimi, Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case iyo maayir ku-xigeen Suldaan, hadday iyagu muujiyaan isu soo jiid iyo isu keenid iyo isu joojin oo ay talada xildhibaanada kale ku simaan oo taladii waxa weeyaan wax ka siiyaan oo ay sameeyaan maamul daadejin. Waxa ugu badan ee waad ogeyday ay ka cabinayeen, Axmedow, garabka mucaaridka ahaa ee golihii hore waxay ahayd talana la weydiin maayo. Waxaan jirin waa sida iyagu waa compliment, waa cabashada iyagu qabeen ama waxa weeye dooda iyagu ay sheegayeen qabeen wuxuu ahaa waxaan jirin decentralization and division of labor. Waxa la yidhaha waa in la abuuro shaqo qaybsi iyo maamul daadejin. Marka anigu waxaan qabaa haddii maayirkaa iyo maayir ku-xigeenkaa cusubi ay ragga isu joojiyaan ya oo ragga laysku simo oo talada laysku simo oo talada wax layska siiyo, in khilaafku intii hore ka yaraanayo. Waxaan kaloo weliba intaa ku daraya oo khilaafkaa yarayn kara, waad ogeydoo dee Axmedow, dee ragga qaar baa mucaarid ahaa, soo mahin? Oo waxa weeye dee la safnaa maamulkii hore iyo waxa weeye iyo guddoonkii iyo dee golihii hore hoggaankiisii. Waxaa ka mid ahaa dee xildhibaan Cabdiqani iyo xildhibaan Khaalid Xasan, waxba dee qarin mayno, sidaad og tahay, oo maamulkii hore dee aad u difaaci jiray, soo ma? Waa in xildhibaanada noocaas oo kale ah ee dee la jiray maamulkii hore ee garabka gaarka ahaa waa in soo dhoweyn iyo ixtiraam iyo tixgelin iyo waxweydiin iyo la tashi loo sameeyo, ee aan fiidhid iyo waxa weeyaan cunsuryadayn iyo ka'aarsi iyo ka'aargudasho iyo fogeyn waa inaan intaa loogu bedelin. Marka waxaan this two point baan anigu arkaa inuu xalku noqon karo. Kow, midi waxay ku xidhan tahay dee maamulkan cusub iyo hoggaankan cusub, maayirka iyo ku-xigeenka ku xidhanto, waa inuu talada isu joojiyo, isku simo, wax ka siiyo, iyo in raggii wax tirsanayey, bal hadda Axmed oo hadalkayga eeg, in raggii wax tirsanayey in soo dhoweyn loo sameeyo, in talagelin loo sameeyo, dee in laan la fiidhin oo aan la eryin, dee la soo dhoweeyo.
Iyaga laftooda qolada muxaafadka ahayd ee meesha iminka laga kiciyey, maxaa iyaga talaad u soo jeedinaysa?
Waxaan soo jeedinayaa horta dee maayirka iyo ku-xigeenku iyagu hoggaan bay ahaayeen oo madax bay ahaayeen oo kama filayno dee waxa weeye dee in khilaafkii weli sii wadaan ama waxa weeye laakiin xildhibaanada waxaad moodaysaa marka reality hoos loo daadegay, Axmed Daahiro, in xildhibaanada two groups ay kala ahaayeen, ragga qaar ay si isugu muuqanayeen.
Waxaan markaas dee anigu si cad u leeyahay xildhibaanadii garabka midig ah, ya dee sidaan sheegay xildhibaan Khaalid iyo Khaalid Xasan iyo Cabdiqani ka mid ahaayeen, weliba rag dhalinyaro ah oo open minded ah oo maskax furan oo dee wax badan fahmaya. Waxaan odhan lahaa saaxib yaal, rag dee sidii maayarkiina hore sheegay, rag waxa ugu fiican ninkii tanaasula. Axmedow, waxaan leeyahay tanaasula, degmada u tanaasula, horumarka u tanaasula, Burco waxay doonayso iyo waxaan higsanna u tanaasula, mustaqbalkiina dambe siyaasiga ah u tanaasul. Runtii waana raggaan qabo waxa weeyaan inay qaadanayaan. Marka qoladii horena taasaan usoo mucaaridka ahaayee, waxa weeye markii hore mucaaridkaana waxaan usoo jeedinayaa ee maanta meesha yimi ya inay raggii talada wax ka siiyaan, u yeedhaan, wax weydiiyaan, soo dhoweeyaan, ixtiraamaan. Qoladii hore ee meesha laga kicina waxaan leeyahay wax kastoo dhacayba, saaxiibayaal, aan Burco u tanaasulno, aan Togdheer u tanaasulno, aan degmada u tanaasulno, waxaanu doonayna u tanaasulno.
Shacabka laftooda maxaa la gudboon? Shacabka reer Burco maxaa la
Shacabka waxaa la gudboon in maanta golahaa jooga iyo hoggaankaa jooga la garab istaago, sidii maayarka iyo maayar ku-xigeenka maalintii la doortay, Axmed, ay ku dhawaaqeen. Waxay yidhahdeen Burcaanu u baahannahay, Burcana dhinac istaagtaan u baahannahay, Burco waxnala qabataan u baahannahay, taladiinaan u baahannahay. Soo ma hayn? Waxaan leeyahay dee waxa weeye baaqii maayarka iyo maayar ku-xigeenkana fuliya. Idinkuna haddaynu reer Burco markaynu nahay, ya anigu dee bulshadii Burcana, Axmedow, dee ka mid ahay, dadka degmadan ku nool baan ka mid ahay, subax kastoo dadka kasoo toosaan ka mid ahay, habeen kasta dadka hoydaan ka mid ahay, annagaa rabnayn wax naloo qabto. Ya marka si wax naloogu qabto dee waa inaan moral support samayno, garab istaagno adin iyo afba. Marka bulshada waxaan usoo jeedinayaa in maamulka la garab istaago.
Way su-aasha ugu dambeysa waxa weeye, Burco waxay u baahan tahay nidaam qarash dhimisa, sidoo kale waxay u baahan tahay nidaam kale oo ah in dhaqaalihii kor loo qaado. Sidee qiimo dhimista ama qarash dhimis loo sameyn karaa? Sidoo kale dhaqaalihii Burco ee gobolka Togdheer si deyntan loo bixiyo kor loogu qaadi karaa?
Axmedow, intaan anigu isleeyahay, haddii la doonayo nidaam qarash dhimid iyo dhaqaale abuurid, horta degmada Burcadde waan ognahay oo cashuur badanna ma soo gasho, dhaqaalo badan gobolku ma laha, dakhli badan, xoolahaasaa lagu noolaayo, xoolihiina waad ogtahay in badan abaaro soo noqnoqday baa jira, suuqii loo dhoofin jiray oo xumaaday baa jira, abaaraa jira, colaadaa jira. Ya gobolku weliba dee gobolladii barigu ka mid yahayo, dee colaad buu kulaalayaa qaybo ka mid a, dee colaad baaba kaga furan oo dee gobolka Buuhoodle ama degmada Buuhoodle oo dee gobolkan Togdheer ka mid ah waad ogtoo dee colaadaa ka jira. Intaasoo xaaladoodoo isbarkan ayaa saameyn ku leh oo weliba kulaalaya oo dul saaran. Haddaan u nimaadno Burco iyo degmadan Burco, sideebaa inagoo dee deyntaa xadkaa leeg ka duulayna ee lagu leeyahy, waxaan is odhan karaa anigu waxaa weeyaan dhaqaale loo abuuri karaya, dhaqaale dhimisna loo samayn karaya. Horta kow, golaha deegaanka ee degmada Burco waa 13 xildhibaan, sooma? Marka maayarka iyo ku-xigeenkooda lagu daro, horta iyagu ha ka bilaabaan oo bilna ha noqote mushaar dhaafis ha sameeyaan. Tusaale ahaan bishan koowaad ee January ha dhimaan oo ha ugu deeqaan degmada dhaqaalihii iyo mushaharkii ay qaadanayeen. Agaasimo waaxeedyada oo daba shaqaale hoosaad faamiliya leh, xaaladda gobolkana waan ognahay, iyagu dhaqaalahoodii ma wada dhaafi karaan oo dee nimankan xildhibaanada iyo maayarka iyo ku-xigeenka lama jeeb aha. Tusaale ahaan hal biloo ka mid a mushaharkooda, tusaale ahaan bishan koowaad 50% ka mid ah ha sameeyaan mushahar dhaafis. Sida shaqaaluhu u kala hooseeyo, waxa weeyaan agaasimaha waaxyada, headiska, shaqaale hoosaadka, halka ugu hooseeya shaqaale hoosaadka bishii $10 ama $5 oo mushaharkiisii ka mid ah inuu ku deeqi karo. Marka kow, waxaa dhaqaale dhimis loo samayn karaya in dee golihii deegaanka iyo maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii iyo xubnihii golaha deegaanka kale iyo xildhibaanadii iyo shaqaalihii kale inay mushahar dhimis sameeyaan. Waa qodob. Waxaa qodobka ka labaad uu noqonaya inaan shaqaalo cusub la qaadan. Shaqaalo cusub iyadoo degmadii deynta intan leeg wayn ognahayoo dee dad badan oo maayarka iyo ku-xigeenka dhisayay iyo xildhibaano badan, waad garanaysaa, personal interest baa jira. Nin kasta inuu qof shaqaalaha keeno, in hebel agaasime waaxeed loo magacaabo, in hebel kale loo keeno. Waxaan ku talinaya anigu, si qarash dhimid loo sameeyo, inaan inta aynu deynta intan leg iska bixinayno, horta inaan shaqaalo cusub aanu maayirka iyo maayir ku-xigeenku iyo golaha fulinta ee degmadu inaan shaqaale cusub qaadan. Waxaan ku sadexaynaya oo lagu samayn karayaa waxa weeye dhaqaala dhimis. Waxaa jira, Axmed Daahirow, dhaqaalaha ugu badan dowladda hoose wuxuu kaga baxa spare part, furfurka baabuurta iyo baabuurtan jajabay, waana taqaanaayo dee markayna waxbay soo qarinayn. Dowladdeena hoose Marka laga tago waa waxyaabaha runtii dee maamulkii iminka degmada ka tegay hoggaankeedu uu qabtay ahna in la tilmaamo. Waxaa jira laba gaadhiyo iskarogooyin oo waaweyn oo baabuurta iskarogooyinka iskaaniyada waaweyn ama macadaadka ah oo cusub, afar baabuur yararo baabuurtana borobogoskan idhahnaa. Inta kale wax allaale waxa gaadiid dowladaydan hoose iyo degmadaydan u shaqeeya waa scrap, waa waxa weeye waa gaadiid old fashion ah, daalay, soo garamaysid. Waxaa la leeyahay qarashka ugu badan ee spare partkan lasoo gadaya maalintii ama lasoo iibinayaaba wuxuu ku baxayaa dee iskarogooyinkan aad aragtay futada iyo afkaba laahe dhinac kasta ka googo-ane. Marka inagoo markaa barnaamijka waxa weeye dhaqaale dhimista ah uga dan leh, wax allaala wixii baabuurta degmadu leedahay gaboobay, wax allaala wixii la xaraashi kara horta hala xaraashan ku talinaya, si dee markaa spare partkan iyo furfurkan aynu mar maalin kasta gelinayno dee looga raysto. Marka waa in wixii gadmaya ama la xaraashi karaya la xaraasho, wixii xaraashmi waaya birlibaax ka dhigan laya anugu gebigoodaba jarjaro. Waxa weeye ama 30 kiilo ha noqdaan ama 40 kiilo ha noqdaan ama $1000 ha ka soo baxa ama $2,000 ha ka soo baxee. Maayir iyo maayir ku-xigeen waxa leeyahay baabuurta scrapka ee daily birta u baahan, ee daily birta cusub la gelinayo, ee dhiig baxaya, waxa weeye qarashka joogtada inagu haya inaga fasax. Marka horena degmada waxuma qabtaane. De waad artay Axmed Daahir oo iminka intaa dee Burco joogtay, dee waad artay dowladda hoose cagafyada noo shaqeeya ama waxa weeye iskarogooyinka noo shaqeeya, qaarkood baa iska daa inay qashin kaa qaadaane wixii saarnaa magaalada kusii dhex daadinayaba. Marka nidaamka qarash dhimista waxaa ka mid noqonaya, maadaama oo la yidhi qarashka ugu badani spare part buu ku baxaa, waar spare partka afartan baabuur ee aynu haysano ee cusub mooyaane inta kaleba halaynaga gado si spare part unaga dhimo. Waxaa kaloo yadna imanaysa oo qarash dhimidda lagu samayn karaya, qarashka ugu badani wuxuu ku baxaa shidaal, shidaalka dailyga ah ee ama xashiishka lagu gurayo ama maayirku qaadanayo ama maayir ku-xigeenku qaadanayo ama xildhibaanadu qaadanayo. Waxaa kaloo shidaal kale oo inta badan shaxaad iyo qof geeri ku timi iyo oo dee maayirka iyo maayir ku-xigeenka ula taga. Waxaa kaloo jirta mararka qaar ay shaqaaqa dhacdo, sidii imika shaqaaqadii Cali Saahid oo kale, dee degmadu way ka qayb qaadataa oo ugu yaraan dee shidaalka markaa lagu hawlgelaya ama lagu baxayo ayay bixisaa. Nidaamkaan is odhan karo qarash waka, nidaamkaan is odhan karo qarash dhimid baa lagu samayn karaya waxa weeyaan: kow, in shidaalkaan la joojiyeysa, in baabuurtaa daashay ee burburtay ee baaba'day ee daily in spare partka la geliyo u baahan. Waxaan odhan karnaa waa bleeding and death, waxa weeye waa dhiigbax iyo dhimasho isbarkan. Axmed Daahiro, in la iibiyo, in shidaalkaa la joojiyo, oo weliba maayirka iyo ku-xigeenka si ay bulshada Burcana ugu dhiirato, u aaminto, kalsooni u timaado, waxaan odhan lahaa idinku iska bilaaba oo waxaad tirahdaan maanta laga bilaabo haddaan maayirka yahay, haddaan ku-xigeenka ahay, shidaal dambe aanu dowladda hoose ka qaadanaynaa ma jiro. Xataa Axmedo, markaa waxaa dadkii dee kusoo dhiiranayay ama shaxaadi lahaa ama waxa weye shidaal weydiisan lahaaba ayaa meesha ka baxay, oo nin dee haa nin isagii ku yidhi dee waxa weeye anigaa jeebkayga ka bixiya shidaalkayga, ya dee miyaad shaxaad ula tegeysaa? Aduu shaxaad ma ula tegeysaa? Marka intaasoo arrin baa horta lagu samayn karayaa, waxa weeye dhaqaale kab lagu samayn karaya haddii la doonayo, waxa weeye shaqo abuur ama dhaqaale abuur haddii la rabo. Arrimahan isle anigu dhaqaale abuur dowladda hoose way ku samayn kartaa ama way ku heli kartaa. Waxa weeye waxaa jira iminka goobo dee public ah oo dowladdu leedahay oo, Axmedow, haddii laga shaqaalaysiiyo source of income noqon lahaa ama il dhaqaale noqon lahaa. Tusaale ahaan gurigan iminka Burco ku yaala ee lagaga dhawaaqay Somaliland lagaga dhawaaqay, jaacadda Burco ka sokeeya, waad aragtay dee barxaddu haysto iyo campus ku yaala. Waxaan ku talinaya anigu si loo helo nidaam qarash dhimid iyo dhaqaale abuurid. Marka qodobkaa dhaqaale abuuridda, si degmadu dhaqaale u abuurto, waxaan leeyahay gurigaasoo kale iminka tusaalahan qurba joogta ama ganacsatada ha laga kireeyo, meel xadaa'iqa oo beera ah oo cafeteria oo lagu nasto oo qurxoon ha laga sameeyo. Hadda waxaan leeyahay usoo bandhiga qurba joogta, usoo bandhiga ama ganacsatada magaalada usoo bandhiga, ha la maalgashado, idinkuna kireeya. Maxay markaa dowladda hoose ka helaysaa? Dee dhaqaalay ka helaysaa. Waxaa kaloo yada jirta taaladan Sheekh Bashiir ee aad aragtay kasoo horjeeda khayriyada kasoo horjeeda. Taalada Sheekh Bashiir waad aragtay combaska iyo barxadda ay haysato. Iyada laftirkeeda waxaan ku talinayaa si loo helo waxa weeye source of income ama il dhaqaale si loo helo, iyada laftirkeeda in xarumo ganacsi laga sameeyo, xarumo dalxiis laga sameeyo, meherada laga abuuro, dowladda hoosena ay kirayso oo dhaqaale ka soo galo. Marka nidaamada lagu abuuri karo dhaqaale lagu abuuri karo arrimahaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo yeedna jirta Burco Public Library, halkii khayriyadda hore Burco waad ogtahay imika library baa laga dhisaya. Librarygaasoo kale centerkii magaalada ku yaala. Waxaan anigu soo jeedin lahaa in libraryga loo sameeyo hool fiican oo imika wad aragtoo kale dee marka xafladaha iyo Qalinjabinadii la sameynay hodheelaha la kiraysaa, soo ma? Hool weyn ama dusha saraha laga sameeye ama xagga hoosaha laga sameeyey, hana lagu dhaqsado samaynta librariga Burco. Hool weyn oo dowladda hoose ay kirayso oo xafladaha iyo qalinjabinada iyo laga kireeyana ha laga sameeyo. Saddexdaa gooboodba, Axmed, waxay noqon karaan source of income bay noqon karaan ama meel dhaqaale laga abuuray noqon karaan.
Ustaad Siciid Senior, waxaynu ogeyn in maayirkii hore ee Burco imika laga bedelay uu ka soo baxay xisbiga Cadaaladii Daryeelka UCID, iminkana maayirka iyo maayir ku-xigeenkuba ay xisbiga Wadani yihiin. Bulshadu waxay aada isu weydiineysaa xisbigii Kulmiye ee awoodda ku lahaan jiray gobolka Togdheer, ee codadka ugu badan ka heli jiray, ee ku adkaan jiray waqtiyadii adkaaya doorashada, xaguu ka qabtay Burco?
Walahi Axmed Daahir, oo tusaashaasi dee topic sentenceska aynu dooranay waxaad moodaa inay ka baxsantaho dee dhinacay ay siyaasi tahay. Aniguna dee sidaad hore u sheegtay baraanahay, macallin baan ahay, anuu nin siyaasiya dee mayhi. Marka guuxaasi laakiin de waanuu jiraa marka dadka degmada aad wareysato ama dee magaalada ku nool. Maayirkii hore ee degmada Burco, Cabdirasaaq Heero, xisbiga UCID buu ka soo baxay. Maayirkan cusub ee hadda qabsadayna, Maxamed Case, waxa uu ka soo baxay xisbiga Wadani, waa xisbiyadii macaaridka. Sidaad sheegtayna magaalada Mukhtaar Booriero, laakiin markii dambe de Kulmiyuu galay, waa kii nagu yidhi Kulmiyaan galay. Marka isaga de ma odhan karno xisbiga UCID ayuu lasti ahaa. Waxaad moodaa in markii horena xisbiyadii macaaridku ay hoggaanka degmada hayeen, iminkana xisbiyadii macaaridku hayaan. Xisbigii Kulmiye ku awoodda badnaa gobolka waxbaa isbedelay, magaabis baa ku yimi, mise xusbiyada macaaridkaabaa laba kaclayn iyo kasbasho la yimi? Su-aasha deegaanka iyo dadka bulshada Burco ayaan uga baxaya. Burcaa ka jawaabeysa su'aasha.
Way, laakiin Ustaad Siciid, dadku iminka markay daawadaan isagoo Burco sidan uga hadlaya, iyadoo waktigan golihii deegaanka ee degmada Burco, gaar ahaan maayir iyo maayir ku-xigeen cusub la doortay, waxay isweydiinayaan Siciid Senior muxuu markii Cabdirasaaq Heere joogay talooyinka noocana ee imika dhiibayo ee dadka u gudbinayo ee golahan deegaanka u gudbinayo uu u gudbin waayey ee maanta keenay markii golihii deegaanku isbedelay talooyinka noocana?
Axmedow, de horta barnaamijkani barnaamij Horn Cable TV iyo waryahaan idinku aad soo qaabqaabiseen oo barnaamij markaa loo baahnaa ama xiisihiisa lahaa ama hadalhayntiisu degmada ka jirtay buu ahaa. Oo marka hore horta saasaa barnaamijkan keentay. Mar labaadka su-aashaada haddaan kusoo dhawaado, horta Axmedow, sidan si lamid ah weliba imika waa oral iyo dee bulshada Burcaynu hadal kula wadaagaynaa, barnaamij kula wadaagaynaa. Anigu waxaan ahaa shaksiga ama muwaadinka magaaladan Burco ku nool, maayirku dee wii dhegeysanaya, waa arki doonaa, ee maayirkoodii hore intuu u tegay ku yidhi: "Maayir, anigu talaan kuu sidaa. Maayir, anigu talaan hayaa. Maayir, anigu wax bulshada Burco tabayso ayaan rabaa inaan kuu sheego." Marka Axmed Daahirow, taladaas waxay tanan ma kuu sheegay, inkasta oo waana dee isagaa iga markhaatiya, isagaan markhaati gashanaya intoon Cabdisaaq markhaati gashanaya intoon u tegey anigu muddo one week ayaan anigoon shaqana ka doonayn, shaxaadna ka doonayn, wax kaloo iga galay dowladda hoose aanu jirin. Xildhibaano badan oo dee imika i daawanayo iga markhaati hayna way jiraan. Ayaan intaan u tegay ku uri: "Maayir, waxaan u baahanay in magaalada waxaa laga qabto." Waxaan tusaalaan ku siinaya wadadan Berbere ee imika adigu markaad Barcaad imanaysa aad kasoo gashay, Axmed Daahirow, Berbere Sheekh baan ujeedaa ilaa Burco, wadadii waxa lagu sameynaya dib u habeyn oo adiga arkay, mashruucan SSDF baa laga maalgelinayaa, dowladda hoose, dowladda dhexaana ayaana fulinaysa. Markii shirkad la yidhahdo Cumaaniga oo sharaa'igan wadooyinka dhisaa oo weliba hantiilaha iyo mulkiilaha iska leh nin reer Burcaaya ayaa wadadaa wadda. Waxa wadadaa laga bilaabay reer Burco dee way ogaayeen halkaa kontaroolka shishadiisa ama magaala degmada noogu dhow magaalooyinka Qayto la yidhaahdo ayaa laga bilaabay. Halka wanka Giorgiga aad ka soo gashay ee hoteelkan Kaafi iyo sokodiisa iyo hodheelkii la odhan jiray Titanic ee Burco caanka ku ahayd, aad bay u dundunsanayd oo way baabaasanayd. Iyadoo mashruucan SSDF fulinayo oo dowladda hoose bixinayso oo mashruucan JPLG ga la yidhaahdo laga maalgelinayo, haddana halkii baahida ugu badnayd ay taallay lagama bilaabine magaalada duleedkeedii ayaa laga bilaabay. Talooyinkan aad imika leedahay maxaad u bixin weyday, Axmedow, taladaa intoon maayirkii u tegay baan ku uhi: "Maayir, Halkaan ugu baahi badan nahay, maadaama waddadan kolleyba dowladdii dhexe noo dhisayso oo mashruuca JPLG ga laga maalgelinayo, waxaan u baahannahay waddadan Qoyta laga qaaday in Burco gudaheeda oo halkaa noogu daranay dhakhtarka agtiisa ee wanka Yorgiga in laga qaado. Wallahi intaan xafiiska ugu tegay, xafiiska ayaan anigoo intaa wada soo intaas talama, taasi soo talamaha intaa doonaysa maaha, ayaan maayarkii ula tegey. Markaasuu igu yidhi, "Siciidow, waa sax ustaad, waanu qaadanaynaa." Anigoo on the spot bartii fadhiya ayuu la hadlay shirkaddii waddo. Markaasuu yidhi, "War dee magaalada dusheeda sababaad uga bilowdaa maba jirtee, magaalada gudaheeda baa noogu baahi badan, burbursan, dundunsan." Wuu garanayaa qof kastoo Burco joogay halkaa kaalinta ilma indha deera iyo wanka iyo orgiga iyo hoteelkan la yidhahda Titanic iyo waddadu siday ka ahayd. Markaasaa aniga ra'yigaygii iyo aragtidaydii awgeed ya markaasaa la keenay in magaalada gudaheedii laga bilaabo. Waxaan markhaati waan siiyey hore waan u siiyey, weliba in writing document iyo in orally-ba waan ugu geeyey.
Marka waxaad leedahay talooyinkaygii maantuun may ahayne hore waan
Barnaamijyo badan oo xitaa talooyin u badan oo inkastoo markii dambe khilaafkii uu saameeyey oo aan u aragnay in waktigaas aanu munaasib ku ahayn oo loo arkaya in maamulka degmada jooga inaan culays ka dejinayno. Barnaamijyo kalaa jiray oo dee reer Burcayloog yihiin oo aan rabnay in lagaga qayb qaato horumarinta degmada oo tala wadaag ahaa oo tala soo jeedin ahaa, kuwa laftirkooda mashruucii unbaa markaa ha anigu waan gudbiyey talo.
Markaa Siciid wuxuu leeyahay tala igu haystaa in maayirkii hore ee Cabdirasaaq ma jirto.
Ma jirto. Ha.
Kuwana maanta adiga u gudbiyey.
Qoladaana maanta weliba qoladan waxaan ugu sii darayaa iyadoo qoraal ahna xalaalo wixii aan tala hayo iyadoo qoraal ahna waan u gudbinaya. Weliba qoladan cusub taladan halkan u marinaya mar labaad, wadooyinka walaalayaalo aad noo dhisi doontaan, waxaa noogu baahi badan wadada Hart Roadka la yidhahdo, waddada wadnaha ee ka timaada dowladda hoose horteeda ama comboskan jaamacadda Burcee centerka ku yaala ilaa iyo Cawil Gacan, ilaa inta laga gaadhayo kaalinta Cali Bare ama hoteelka Beder. Wadada Hart Roadka la yidhaahdo ama waddada wadnaha ee bartanka magaalada martaa waa waddada ugu burburka badan. Axmed Daahir, waana dee intaad magaalada joogto waad soo arki doontaa. War maadareyaalow, haddaad wadda noo dhisaysaan, kow wadadaa. Wadada labaad waa wadadan wanka Yorgiga ka bilaabanta ee Shiinakaaro hormartay Balaasa tagta. Waddadaasina, Axmedow, siday noqoto waad aragtay. Weliba waddadaas sida imika la sheegayo mashruucan JPLG gay ku jirtaa, dowladda dhexaa fulinaysa, laakiin sida la sheegayo waxay ku joogtaa hudheelkan la yidhahda Isha Burco, ilaa controlkuna wuu burbursan yahay. War haddaanu doonno bulsho ahaan ayaanu dhaqaalaha kuba dari doonaaye. Waxaan maayarka iyo ku-xigeenka u soo jeedinayaa labadaa wado in sida ugu dhaqsaha badan ya ay u fuliyaan. Cusub taladan halkan u marinaya mar labaad, wadooyinka walaalayaalo aad noo dhisi doontaan, waxaa noogu baahi badan wadada Hart Roadka la yidhahdo, waddada wadnaha ee ka timaada dowladda hoose horteeda ama comboskan jaamacadda Burcee centerka ku yaala ilaa iyo Cawil Gacan, ilaa inta laga gaadhayo kaalinta Cali Bare ama hoteelka Beder. Wadada Hart Roadka la yidhaahdo ama waddada wadnaha ee bartanka magaalada martaa waa waddada ugu burburka badan. Axmed Daahir, waana dee intaad magaalada joogto waad soo arki doontaa. War maadareyaalow, haddaad wadda noo dhisaysaan, kow wadadaa. Wadada labaad waa wadadan wanka Yorgiga ka bilaabanta ee Shiinakaaro hormartay Balaasa tagta. Waddadaasina, Axmedow, siday noqoto waad aragtay. Weliba waddadaas sida imika la sheegayo mashruucan JPLG gay ku jirtaa, dowladda dhexaa fulinaysa, laakiin sida la sheegayo waxay ku joogtaa hudheelkan la yidhahda Isha Burco, ilaa controlkuna wuu burbursan yahay. War haddaanu doonno bulsho ahaan ayaanu dhaqaalaha kuba dari doonaaye. Waxaan maayarka iyo ku-xigeenka u soo jeedinayaa labadaa wado in sida ugu dhaqsaha badan ya ay u fuliyaan. Horta Axmedow, aragtidaas aad bay u badan tahay. Anigu waxaan qabaa hoggaankii hore degmadu, maayarkeeni hore iyo maayar ku-xigeenkeeni, niman dhalinyaraa bay ahaayeen runtii oo u baahnaa in la garab istaago, u baahnaa in wax la taro, u baahnaa in wax lala qabto. Maayirka iyo ku-xigeenka hadda yimi laftirkoodu, de anigu ma garan karayo scaleka iyo cabirka ama minqiyaaska dhalinyaranimada ee qofka leh maanta hoggaanka maayirka iyo ku-xigeenka yimi dhalinyaro maaha, ninka odhanaya Suldaan dhalinyaro maaha ama maayir Maxamed Xasan dhalinyaro maaha. Dee anigu Axmed horta wuxuu wax ku qiyaasay scaleka wax ku qiyaasay ma garan karayo, laakiin bulshada Burco waxaan u soo jeedinayaa hoggaankii hore inoo shaqaynaynaa dhalinyaro ah, hoggaanka maanta shaqaynayaana waa dhalinyaro. Ninkii Burco iyo degmadan Burco joogay ee dhalinyaro ahaa ee in dhalinyaro u shaqaysa doonayey ee dhalinyarada inuu garab istaaga doonayo, maayar Axmed Xirsi Maxamed Case iyo maayar ku-xigeen Suldaan, labada waa laba noo dhalinyara. Sidii kuwii hore garab istaag inooga baahnaayen ba iyaguna garab istaag inooga baahan yihin. Hoggaankayga horena dhalinyaro ahaa, hoggaankaygana waa dhalinyaro.
Daawadayaal, waxaan intaasi ku soo gabagabeyneynaa waraysi kooban ama barnaamij kooban aanu la yeelanay Siciid Cabdi Jaamac oo loo garan og yahay Siciid Senior, ustaad ah, in badanna ahaa macalin ama bare wax ka baraa mid jaamacadaha dalka iyo sidoo kale dugsiyada. Waxaanu ka wareysanay isbeddelka ku yimi golaha deegaanka ee caasimadda Burco. Wareysiga anigoo Axmed Daahir ee idila socodsiinaya Horn Cable TV ayaad kala socoteen. Waxaan kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.